Baawasiirku waa cudur aad ugu dhex jira bulshadeeda, isla markaana dhibaatooyin fara badan u geysan karo hadduusan qofka iska daaweyn. Waa maxay bawasiir? Yacni bawasiirku waa marka ay dhiig ay ka buuxsamaan, dabeedna bararaan xidido lagu magacaabo rectal venous plaques ama hemorrhoidal plaques oo ku hareereysan gidaarka ama derbiga duleelka saxrada soo marta. Bawasiirka waxaa u kala saaraynaa laba qaybood: mid kasoo baxa gidaarka ama hareeraha duleelka saxrada kasoo baxdo waxaa loo yaqaanaa external hemorrhoids ama bawasiirka dibadda. Yacni noocan xanuun fara badan ayuu leeyahay. Mararka qaar xididadii dhiigga ka buuxsamay ayaa waxaa xirayso xinjiro. Markay xinjiro xirto, waxay keenaysaa xanuun fara badan iyo dhiig badan oo saxrada lagu arka ayay sababaysaa. Nooc kale oo kasoo baxdo gudaha shishe ee xigta malwadka ama rectumka waxaa loo yaqaanaa internal hemorrhoids. Yacni nooca dhinac sawirka saa ujeedaanba, sawirka dhinaceyga soo xigo waa external hemorrhoids ama bawasiirka kan banaanka kasoo baxo, halka sawirka geeskaas jirana waa internal hemorrhoids, waa kan aan hadda aan ka hadlayo. Yacni noocan xanuun fara badan ma lahan, mana dareemi kartid, mana arki kartid haddii uusan dhiigbax imaanin. Marka noocan dhiigga ka imaanayo waa dhiig oo bright ah ama dhiig casaan. Maxaa sababa ee cudurkan? Cudurka bawasiirka maxaa sababa ama keeno? Sababta ugu weyn ee keenta bawasiirku waa constipation ama calool fadhi. Yacni qofka 2 maalin ama wax ka badan inuusan saxroonin, taas waxaa ka dhalanayso in qofka saxradii ku adkaato, deedna saxradii adkeed oo ku qasbo in ay dibadda usoo baxdo. Waxay xogaysaa gidaarka ama derbiga duleelka saxrada soo marka ayay xogaysaa. Marka pressure fara badan ayay saaraysaa. Marka pressurekaas waxaa ka dhalanaya in xididkii elasticitygiisa ay lumaan, ee xididkii oo yani uu balaarto, ee dhiiggii ee meesha ay fariistaan. Sidoo kale waxaa kaloo sababi kara uurka. Waxaa isweydiin mudan, sideebuu uurka ku sababi karaa bawasiir? Hooyada marka ay uurka ay qaado, 25ta week ugu horeyso wixii ka dambeeyo, maalinba maalinta kasii dambeyso ilmagaleenka wuu ziyaadaya ama caloosha sii ziyaadayso ilaa canugii ayaa sii weynaanaya. Marka weynaanshaha ay caloosha weynaanayso, waxay pressure saaraysaa xididadii hoose ku jira oo aan hadda idin sheegayay, veinskii ayay pressure saaraysaa. Marka veinskii, dhiiggii waxay isugu soo aruurayaan veinska ay isugu soo aruurayaan. Veinska markay igu soo aruuraan, dhiiggii markay barar, xididadii ayaa bararaya. Xididadii markay bararaan, waxay soo galayaan marinkii oo saxarada soo mari lahayd ayay soo galayaan. Marinkii markay saxarada soo mari lahayd markay soo galaan, qofkii markuu saxaroonayo, haddii kaba daran haddii uu qofka saxaro adag uu soo saarayo, markaas saxaradii ayaa meesha xogayso. That's why oo qofka saxaradiisa mararka qaar loogu arkaa ee dhiigga loogu arkaa. Waxaa kaloo sababi karo qaaditaanka la qaadayo culeyska badan. Yani culeyska badan wuxuu pressure saarayaa caloosha ayuu pressure saaraya. Marka wax walboo sababa interabdominal pressure ama calooshan ku aadkeeda wax kastoo pressure saari karo wuxuu sababi karaa marka bawasiir ayuu sababi karaa. Sidoo kale waxaa sababi kara fadhiga badan. Yani fadhiga badan wuxuu sababi karaa bawasiir, ama qofka marka uu waqti badan oo suuli uu ku jiro oo waqti badan oo saxaroonayo, oo waqti badan saxradiisa ay qaadato, fadhigaas ayaa waxaa sababi kara marka bawasiir, ilaa xididadii hoose ayaa markaas saas u fadhiisa, xididadii hoose ayaa pressure saaraysa. Sidoo kale waxaa sababi kara obesity ama cayilka badan. Maxaa ku aqoonsan kartaa cudurka bawasiirka? Cudurka waxaa jiro calaamada aad ku aqoonsan kartid. Okay, waxa ugu horeeya cuncun agagaarka godka saxarada kasoo baxdo. Yacni godka saxarada kasoo baxda geesaheedii ayaa qofka cuncunayso. Saxarada mararka qaar oo si dhumasho ah kusoo baxdo, yacni adigoona filanayna ayay saxarada kaasoo baxaysaa. Okay, dhiig aad u caas oo lagu arko saxarada mararka qaar. Dhiigga aad u cas oo saxarada inta badan lagu arko waxaa leh nuucan internalka ah ama nuuca bawasiirka oo gudaha ku jira ayaa dhiigga oo cas inta badan. Xanuun iyo raaxa daro oo qofka marka uu saxroonayo waxay kamid tahay calaamadaha lagu garan karo bawasiirka. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa barar agagaarka godka saxarada kasoo baxdo. Mararka qaarna bawasiirka dibadda ayuu usoo baxaa, kan gudaha ayaa wuxuu noqonayaa marka mid banaanka soo aado, waxaana loo yaqaanaa prolapsing hemorrhoids ayaa loo yaqaanaa. Marka wuxuu kala leeyahay degree ayuu kala leeyahay, banaankaas qaabka usoo baxayo ayuu wuxuu kala leeyahay degree ayuu leeyahay. Degreega ugu horeeya, qofka markuu saxaroonayo Baabasiirka ma soo baxayo, maxaa yeele wuu yaryahay. Okay, halka degreega labaadna qofku markuu saxroonayo wuu soo baxayaa, wuu arki karaa, laakiin marka uu saxradii oo dhammaysto ama keligiisa ayaa laabanayo. Okay, stageka saddexaad ama degreega saddexaad, qofka markuu saxroodo baabasiirka banaanka ayuu usoo baxaya, marka ma laabanayo. Adiga marka caawinaad ayuu kaaga baahan yahay, in aad suul aa ku celisid ayuu u baahan yahay, markaas ayuu laabanaya. Degreega ugu dambeeyo, marka uu soo baxo degreega afraad, dibidda markuu usoo baxo baabasiirka, qofka markuu saxroonayo adigana ma ku celin kartid, asigana ma laabanayo. Haddaad isaga shakiso inaad baabasiir qabto, waxaa ku muhiim, waxaa lagaga baahan yahay inaad dhakhtar aado oo kuu xaqiijiyo inaad baabasiir qabtid iyo in kale. Marka waxaa ku wanaagsan inaadan qarsanin. Haddii aad qarsato cudurkaas, wuxuu kugu sababi karaa cudurro fara badan oo aad iyo aad khatar u ah ayuu kugu sababi karaa. Marka daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortag. Okay, sidee ugu hortagaysaa? Marka waa inaad cuntaa cuntooyinka qolofoofta iyo buunshada leh. Maxaa ka mid ah marka cuntooyinkaas? Digirta, galeyda iyo wixii la mid ah, cuntooyinka fiberka badan ee ku badan yihiin. Okay, sidoo kale waa inaad cuntaa fruitska, khaasatan ee tufaaxa, waxay socodsiinaysaa calooshaada. Marka waa inaad cabtaa maalintii 2 ilaa iyo 4 litir oo biyaha inaad cabtid waa, maxaa yeelay biyaha badan, marka laga tago faa'iidooyinka kale oo biyaha uu leeyahay, constipation ahaan muxuu ka qaataa? Yani qofkii muxuu marka qof constipation uu hayo muxuu ka saacidaa? In qofka saxradiisii ay socoto. Okay, waa inaad isticmaashaa saliidda macsarada aa cuntada ku isticmaashaa, oo yacni halka saliidaha kale aa ka adeegsan lahayd, waa inaad adeegsataa saliidda macsarada. Waxay kaa saacidaysaa in ay saxradaada ay socoto. Qudaarta cagaaran sida spinachka ama koostada, sidoo kale caanaha geela, biyaha qumbaha iyo xulbada, intaba waxay kaa saacidayaan in ay calooshaada ay socoto. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin oo lagaga baahan yahay inaad iska ilaalisid oo sababi kara ee constipation ama calool fadhiga sababi kara. Marka cuntooyinkaas waxaa ka mid ah caanaha lo'da iyo farmaajaha. Caanaha lo'da iyo farmaajada laga sameeya caanaha, maxaa yeelay caanaha lo'da fiberka ku jiro ayaa yar, fatska ayaa ku badan. Marka digestion processka ayay wax ka bedeleysaa. Okay, sidoo kale hilibka gaduudan. Hilibka gaduudan sidoo kale waa isku mid, fiberkii ayaa ku yar, fatskii ayaa ku badan. Marka awood uma lahan in la burburiyo, awood uma lahan caloosha inay burburiso, awood uma lahan. Okay, sidoo kale waxaa ka mid ah chocolate, mooska, kofeega iyo cuntooyinka la shiilay iyo ukuntaba. Intaas marka waxaa lagaga baahan yahay inaad iska yaraysid. Cuntooyinkaas waxay sababayaan in constipation ayay sababayaan. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa doocashada badan. Doocashada badan waxaa ka wadaa qofka inuu saxarada ee xoog isaga keeno, maxaa yeelay saxarada haddaa xoog isaga keentid, inay gidaarka derbiga xididadii bararay inay xogaan laga yaabo ama pressure uu saaro in xididadii ee sidaas ay ku dibcaan oo ee sidaas ay ku dibcaan. Waa in aad isku daydaa haddii uu saxro ay ku qabato ama saxro aad u baahato inaad si deg deg ah, waa inaad si deg deg ah aad suuliga aad ku aadid, maxaa yeelay haddii aad waqti dheer aad sugto adigoo saxro ku hayso, maxaa yeelay saxradii ayaa meesha ku qalalayso, marka way ku adag tahay inay dibadda usoo baxdo. Marka waxaa kugu waajib ah haddii saxro ku qabto inaad horey aad suuliga aad ka aado oo aad soo saxroto. Inaad sameysaa jimicsi fara badan inaad sameysaa oo aad fadhiga aad iska yareysaa. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa fadhiga badan iyo suuliga waqti dheer aa ku fadhinaysid, maxaa yeele fadhiga waxaa pressure saaraysaa ee xididadii aa kuu sheegay. Cudurkan daaweyntiisa waxay ku xiran tahay sida uu ku dhibaateeyey iyo nooca oo baabasiirka uu yahay. Bukaanada hosbitaalada imaado siyaabooyin kala duwan ayaa lala tacaalaa, hadba ayagoo loo fiirinayo baabasiirkooda nooca uu yahay iyo sida uu u dhibaateeyey. Marka qaar baa la talin loo sameeya oo keliya. Waxaa laleeyahay cuntooyinkaaga wax ka bedel, cuntooyinka fiberka badan qaado, sida hadda cuntooyinka idin sheegayo idil wax daabaa ma u baahan, halka kuwa qaarna medication loo sameeyo oo daawooyin yar la siiyo, bumaatooyin iyo waxyaalahaas la siiyo. Marka waxay ku xiran tahay severity-ga cudurka ayay ku xiran tahay, halka kuwa qaarna ay u baahan yihiin surgical procedure ama qalin ay u baahan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay nooca uu baabasiirkaaga uu yahay iyo severity-ga uu baabasiirka u maray iyo sida uu ku dhibaateeyey. Marka sidee ku ogaan kartaa marka in baabasiirka levelka uu marayo iyo nooca uu yahay? Kaliya baaritaan in lagu sameeyo oo aad dhakhtar la xiriirtid waay. Marka waxaa ku muhiimsan in aad dhakhtar la xiriirto. Ogsoonow, haddii cudurkan oo lagaa daaweeyey, hadda kor lagaa daaweeyey ama lagaa qalay.
Marka wuu soo noqon karaa cudurkan, mar labaad ayuu imaan karaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatu.